Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay shirkadda ku guuleysatay iftiiminta garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Tartankani oo hore loo shaaciyey islamarkaasina ay ku soo tartameen in ka badan 14 shirkadood ayaa madashii lagaga dhawaaqayay tartankani. Waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, xubnaha guddigaasi iyo shirkadihii iyagu ku soo tartamay mashruucani. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaasina si rasmi ah ugu dhawaaqay shirkadii ku guuleysatay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaa ku guuleystay qandaraaska iftiiminta Hargeysa Stadium shirkadda B Green Energy. Shirkaddaa ku guuleysatay waxay guddidu kula dardaarmaysaa inay qaranka u dhisaan laydh taya leh. Waa mas-uuliyad baa fuushay shirkadda B Green. Guddida qandaraasyada qaranku bilow iyo dhammaadba waxay dabagal ku samayn doontaa qandaraaska haddii Alla ka dhigo. Shirkadaha hadhay nasiib wanaagsan baan u rajeynaynaa.
Shirkadda guulaysatay waxaan leeyahay, mashruucan magac ka raadi, laakiin maal ha ka raadin. Hawshaa laguu diray si wanaagsan oo hufan oo fiican oo adiga magac kuu noqota, taariikhda kuu gasha ka samee. Haddaad faa'iidada ku horeyso istiraa hanti badan ka doon ama faa'iido ka doon, waxaa kaaga qurux badan inaad ka doonto magac, kaasaa ku gaadhsiinaya inaad faa'iide hesho.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay shirkadihii ku soo tartamay iyo weliba shirkadii ku guuleysatay mashruucani.
Kolley mas-uuliyad weyn baana fuushay, mas-uuliyaddaas oo ah xil weyn baanu qaadnay. Xilkaana waxa weeyaan waxaana laga fadhiyaa inaanu iftiimino garoonka Hargeysa Stadium, oo wakhtiyada qaar anagu laftigeyga aan ka ahaan jiray ciyaartooy, markii dalka lasoo galay aan ciyaartooy ka ahaa. Maantana Ilaahay igu sameeyey inaan ka qayb qaato qandaraaska iftiiminta garoonka Hargeysa.
Ka socdaa shirkadda Colorzone. Waxaan usoo tartanay qandaraaska iftiiminta garoonka Hargeysa Stadium. Runtii waanu dadaalnay, meel fiicanna waanu soo gaadhnay, laakiin calaf baananu lahayn. Shirkadda ku guuleysatay waanu hanaynaynaa, waxaanan leenahay Ilaahay idinku asturo. Kolley waa mas-uuliyad culus, waa mas-uuliyad qarankoo dhan ay si gaara u saameynayso. Waxaanan leenahay insha Allah tartamada dambe inaanu ku guuleysan doono haddii Alla idhaa.
Marka kolley dabagelkeeduna wuu badanaya, hadday tahay commissionka qandaraasyada iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo ciddii kale ay khuseysaba. Marka guddida sidaa ay sheegeen, ciddii ku guulaysata insha Allahu bidnillahi kawn waxaan rajaynaynaa inaanay ka helin faa'iido, inaanay ka doonin, inay ka hesho magac iyo mustaqbal iyo waddanka wax u qabato. Garoonka waxaa looga baahan yahay leydkiisuu ka duwan yahay leyrkan isticmaallo, capacitigiisu inuu mid sarreeya noqdaa baa la doonaya, waayo habeenkii baa lagu ciyaaraya.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.